Wacan Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaal qabala nabiyu, nabigu wuu dhunkaday sala Allahu alayhi wasalam Alxasan bin Caliyi buu dhunkaday radia Allahu canhuma. Wa cindahu agtiisana waxaa fadhiyey Alaqrac ibnu Xaabis, ninka Aqrac binu Xaabis la yidhahdaa nabiga la joogay. Faqaala Alaqracu baa wuxuu yidhi: ina lii casharatan min alwalad, 10 wiil baan leehay buuri, maa qabaltu minhum axadan, weligay midna kama dhunkanin. Fa nadara ilayhi rasuulullahi, rasuulkaa fiiriyey sala Allahu alayhi wasalam, faqaala wuxuu yidhi: man laa yarxam laa yurxam, man laa yarxam, ninkaan naxariisanin oo makhluuq aan u naxariisanin, laa yurxam, asna loo naxariisan maa, Ilahay xaggiisa looga naxariisan. Marka qofku shafaqaa laleey yaa la doonaya inuu leey naxariis, inuu leey naxariis inuu leey. Ciyaalka yaryarkaa nabigu markuu arko wuu naxariisan jiray, madaxuu ka taaban jiray oo wuu salaami jiray oo wuu naxariisan jiray. Muslimiintoo dhan yani xuquuqdooda, xuquuq bay isku leeyihiin muslimiintu. Ya qofka yar xaq buu leeyahay, ka weyn xaq buu leeyahay. Waa ka man lam yaxrif sagiirana wayacrif xaqa kabiirana falaysa mina. Qofka kaanaga yar aan u naxariisanin, qofka weynna xaqiisa aan garanin, falaysa mina, naga mid maaha. Qofku waa inuu qofka muslimka xaqiisa ka yarna waa inuu unaxariisto, waa mid ka yar. Ka weynna waa inuu ixtiraamo, dee wuu ka wen yahay, waa inuu ixtiraamo. Waaya ka la egna waa inuu xurmeeyo oo inuu asaga ka khayr badanya uu maleeyo.